Maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Huluul oo ka tirsan gobolka Sanaag Xildhibaan Faadumo Maaweel Ducaale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana ah musharax u taagan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Faadumo ayaa booqasho ku marisay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ay kormeer iyo indhaindhayn ku eegaysay deegaanada ay ka socoto diiwaangelintu. Xildhibaan Faadumo ayaa markii ay soo gaadhay degmada Huluul ayaa waxay kula kulantay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba taageerayaasha Xildhibaan Faadumo, kuwaasi oo kusoo dhoweeyey shaariicada waaweyn ee magaalada Huluul, islamarkaana ugu dambeyntii u soo gelbiyey xafiiska uu ku leeyahay degmada Huluul xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Huluul oo sheegay inay cududooda iyo codkoodaba la barbartaagan yihiin Xildhibaan Faadumo Maawel.
Timi musharax waa musharax, cod bay doonaysaa. Raggii hore ee sharaxna dalka, odayaashii, madaxdii dalka wax la sheego may qaban. Insha Allahu xagga haweenkan u baydhanaa, iyagaa inoo ragga ka naxariis badan. Markaa waxay yeelaysaan horta marka hore kaarkaa la qaato. Haddaad kaarkiiba qaadan, maxaad u codaysaa? Waa in marka hore kaarka la qaataa oo deedna loo codeeyaa, xildhibaanada loo codeeyaa Faadumo Maawel Ducaale.
Wafdidaa soconaysa ee ay hogaaminayso Xildhibaan Faadimo Maawel Ducaale waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, annagu kolley Faadimo Maawel Ducaale waxay ka soo kicitintay waddanka qurbaha, waxay ka sharaxan tahay xusbiga UCID. Kolley UCID, reer Huluulow, carruurteenna ku fadhiisata dhagax. Faysal Cali Waraabe waa ninkii ugu horreeyey ee carruurteenna ka dirgaxay ee kursigii ugu horreeyey inoo keenay, waa ogeydeen. Kolle qof ka sharaxanna, insha Allah, dee waxaanu rabnaa waa haween oo kolley inantaasu dee cod bay idinka doonaysaa, waynu soo saari doonnaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmada Huluul Faadumo Maaweel Ducaale oo ah xildhibaan ka sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddii aanu nahay qolada caafimaadka, waynu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala way codkeena u heli doontaa.
Halkan waxaan ku salaamayaa mar labaad Faadimo Maaweel Ducaale oo ka sharxan golaha baarlamaanka kana tirsan xusbiga UCID. Waa soo dhoweynayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay bulshaweynta Huluul haddan ayadoo ah macnaha ayadoo ah warbixintii, waxaan leeyahay bulshaweynta Huluul waa inay codkeeda siiso Faadimo Maaweel Ducaale.
Kaarkana qaato.
Waxaan salaamayaa Faadimo Maaweel, inta soo shaxmaday, inta taageerayaasheeda, inta u timi. Annagu waxaanu leenahay hadeerto hadal haamama buuxshee, kaarka ha la qaato. Kaarka marka la qaato kabacdi baad Faadimo Maaweel wax tari karaysaa, waxna u qaban karaysaa, codkaagana siin karaysaa. Haddaad maantaba buuqdo, halka ka qayliso, halka ka qayliso, halka ka qayliso, aad kaarkii qaadan, waxba u qaban maysid. Sidaasaan anigu.
Marka xiga waxaan leeyahay, waxa weeyaan hadalla runbu isugu tagaa biyana meel godane. Marka hore kaarkaan qaadanno, marka xigtana maxay tahay Faadumo Maaweel Ducaale aan u codayno oo codkeenna siino ayaan leeyahay. Marka xigta waxa weeye dadku waxa wanaagsan maxay ahayd qof kastoo la soo saarayo in kaarhka la qaato, in kaarhka la qaato.
Geesta kale, Xildhibaan Faadumo iyaduna ugu dambeyntii hadalka qaadatay ayaa ugu baaqday bulshada inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay kaadhka qaataan.
Bulshada halkan isugu timi, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, cid kastaa ku jirto, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inantii iga horraysa baa warka dhammaysae, kaadhka qaata. Maanta taynoo taallaa bes waa inaad kaadhka qaadataan. Idinkaa waxna dooran kara, waxna diidi karaa, laakiin haddaydaan kaadhka qaadan, waxna ma dooran kartaan, waxna ma diidi kartaan. Kaadhka qaata, markaasaa qofkaa rabtaan wax tari kartaan, idina wax istari kartaan, fartiina waxna ku bedeli kartaan, waxna ku dooran kartaan. Waa inaad kaadhka qaadataan. Berri qudhaa idiin hadhay, maanta iyo berri intaba waa xidhmayaa. Markaa jaanis dambe ma lihidin. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad qaadataan kaadhka, insha Allah bidmillaah. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa mahadsantihiin reer Huluul dhammaantiin.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Huluul.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.